Magaalada Muqdishona xaflad lagu daafurayey isbeddelka cusub ee dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee SONSA ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Xafladda daafurka iyo isbeddelka cusub ee dalladda bulshada rayidka ee SONSA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu lafagurayay shaqooyinkii badda lagu sameeyey magaca dalladda oo horey loo dhihi jiray ururada bulshada aan dowliga ahayn ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo hadda loo bedelay SONSA. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, salaadiin, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha dalladda SONSA, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax.
Munaasabadan maanta halkaan aan isugu imaanay waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan ay xambaarsan tahay oo kala duwan. Haddaan ku hormaro, dalladda bulshada rayidka way 10 jirsatay oo 10 sano ayaa u dhammaatay oo ay soo shaqaynaysay. Marka si waa xafladdan waxay wax ka taraysaa ama ay xuseysaa 10 sano jirada ay jirtay hay-adda. Marka labaad, xilligii 11aad ayaa u bilowday dalladda oo maamul cusub loo doortay. Xafladdan sidoo kale waxay maamuus u tahay inay soo bandhigto maamulka cusub ay doorteen xubnaha dalladda bulshada rayidka. Tan saddexaadna waxa ay tahay magaca hay-adda oo isbedelay, sida hadda shiikha inoo sheegay, oo markii hore ahaa SOSCENSA oo u taagneed South Central Non-State Actors ama jilayaasha aan dowliga ahayn ee bartamaha iyo koonfurta gobolada Soomaaliya. Marka saddexdaas ujeedo ayay xambaarsan tahay xafladdan maanta oo ah waqtiga aan ugu talagalnay inaan ku xusno.
Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee dalladda SONSA, Maxamed Diini, oo goobta ka hadlay ayaa yiri sababta loo bedelay magaca dalladda ayaa ah in dood iyo culays uu la soo gudboonaaday dalladda.
Sababaha keenay iyo baahiyaha keenay, inkastoo guddoomiyaha laftigiisa xoogaa uu ka taataabtay, anna xoogaa intii un baan culayska sii saaraya. Dalladda dhexdeeda doodaa ka jirtay, doodaasna xubnaheenna ayay ka imaanaysay oo lalahaa xoogaa waxaa tihiin dad, waxaana lagu eedeeyey gobolladii aan joognay oo xubnaheena joogeen inaan nahay dadka nidaamka cusub ee federaaleynta dallad ka soo horjeeda oo nidaamkii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre weli ictiraafsan oo federaalismka dhanba kasoo horjeeda. Qodobkaas waana lagu eedeeyey. Yacni annaguna ujeedkeenu taariikh ahaan aan saas u dhisanay, markii la dhisayaa duruuftaa keentay in saas loo dhiso. Sheekada federaalkuna markaas ma jirin. Meelihii markan aan ka shaqaynaynay cabasho badanaa ka timi. Maamuladii cusub ee la dhisay ee sida hadda guddoomiyuhu sheegay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, zoonahan ka shaqaynaynana cabasho badanaa ka timi. Magacaan waa koonfur, yani koonfurta iyo bartamaha, nidaamkiina koonfurta iyo bartamaha waa iska bedelay. Marka dimaan bulshada ka yimid, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka gudaheeda iyo hadday ahaan lahayd maamulada, yani meelaha aan ka shaqaynayno, cadaadis nooga yimid ayaa horta nagu kalifay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka jeediyey Suldaan Warsame iyo Maamo Maryan.
Laakiinse waxaa farxad weyn ah, aniga ugaas baan ku wada hadlaynay markaan magaca aragnay, waxay ahayd South and Central Somalia, laakiin markaan aragnay Soomaaliya, waxaa meesha ka cad in bahashii ay ballaaratay, Soomaalidana ay u wada dhan tahay. Muhiimadda weyna waxay tahay marka aan rabno inaan tala kusoo jeedino in la helo ganacsato, culmaa diin, dhaqan, dhalinyaro, haween, bahashii la ballaariyo ayadoo la target garaynayo inay membership ka noqdaan, ay ownership ayaga lahaadaan, aysan group kooban aysan ahayn. Taasna talaan kusoo jeedinayna.
Waxaan leeyahay markan SOSCENSA Rabbiyo ka yeexeeltiisa maha taqaan Soomaalida daalano hoos.
Nagu raagaysa xariirta iyo shidada, midana sama bixi tasadiirkay hanooga dhigo, midda salamaysan sadiirkay hanooga dhigo, guddoomiye suuban sadiirkay hanooga dhigo, Soomaaliyo idilna Rabbiyow saamayeel.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.